Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe waxa uu ka dhagax dhigay afar wado oo laga hirgelin doono magaaladaasi. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Saalax.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo dhagax dhigay afar wado oo ay dowladda hoose ee Garowe ka hirgelinayso magaaladan. Dhismaha wadooyinkan waxaa fulinaya shirkadda TTN, waxaana maalgelinaya Baanka Adduunka, sida uu sharaxayo Maxamed Cabdiraxmaan Guure oo hawshan dowladda hoose ku matalaya.
Mudane madaxweyne, ee mashruucani waa waxa weye mashruuc in badan la sugayey, ee dhammaan dowladda Puntland iyadoo ay fulinayso. Waxaa gacanta ku haya dhammaan lacagtiisa dowladda Puntland, dhammaan mataqaanaa lacagihiisa iyo wuxuuna ku sawiray dowladda Puntland, innaga ayaana fulinayna. Waxaa sidoo kale mashruucan qayb ka ah hay'adda UNOPS oo iyaduna supervisionka samaynaysa, consultingka oo u dhexaysa dowladda hoose iyo, maxaa la yidhahdaa, kambaniga qandaraaslaha ah. Sidoo kale waxaa iyadana qandaraaska aanu ku guulaystay shirkadda TTN oo ah shirkad caalamiya oo dhistay airportka Garowe.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda TTN, in aanu ballan qaadayno in aanu samayno waddo ay ku seexdaan reer Garoowe una qalanto waddadii ay sugaayeen.
Afartan waddo ee la hirgelinayo ayaa u kala gooshi doona deegaanada Jilib, Jidka Alnasar, Global iyo Sagal oo ka wada tirsan magaalada tani Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre waxa uu sheegay in hawsha wadooyinkan ay soo socotay tan iyo 2016-kii, haatanna ay filayaan in dhowaanba lasoo gebagabeeyo.
Maanta waxay maraysaa heerkii fulinta, maalinkii la sugayey weeye. Waxaa gacanta ku haysa shirkadda TTN. TTN waa shirkaddii dhistay airportka Garowe, waa shirkad Turkiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waxa ugu tayada sarreeya noo soo saaro.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan waxa uu tilmaamay inuu ku kalsoon yahay hawsha tan sida ay maanta u bilaabantay inay usoo gebagaboobin doonto.
Wakhtigii loogu talagalay ay ku bilaabanto kuna dhammaato ayaynu rajaynaynaa, waana ku kalsoonahay. Kuwayagoo kalena insha Allah saasaynu filaynaa.
Waddadan ka mid ah afarta waddo ee ay dhisayaan maamulka degmada Garowe ayaa tagta xaafado ay ku nool yihiin qaar ka mid a barakacayaasha magaalada tan, waxaana la filayaa inay wax ka beddesho isku socodka dadkan danyarta ah ee halkan iga dambaysa ku nool.
Anoo ku hadlayaa codka ay dhibisyada dadka danyarta oo loo dhisay guryaha halkan, waxay ku qabeen dhibaato weyn. Waxay ku qabeen marka biyuhu roobku yimaado kala go' bay ahaan jirtay. Maasha Allah, hadda dhagaxdhigan iyo laamiga la saarayo aad iyo aad baanu uga mahadcelinayna uguna faraxsannahay.
Maxamed Salxiis, BC, Garowe.